النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18 ee Suurat lfatx. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad xaqiiqe eh radiya allaahu, Allah raalli buu ka noqday, can ilmu'miniina, mu'miniintii xaggoodii, id waqtigii ayaa Allah raalli ka noqday, yubaayicuunaka, ay kugula ballamayeen, taxta ashajara, geeddii hoosteedii. Facalima, Allah wuxuu ogaaday, maa fii quluubihim, waxa quluubtooda ku jira oo iimaanka iyo runta iyo daacadnimada ah. Fa anzala, markaasaa Allah ku soo dejiyey, assakiinata, xasiloonidii, calayhim, korkooda ayaa sugnaan iyo xasilooni iyo geesinimo Ilaahay ku soo dejiyey. Wa ahaabahum, Allah waxa uu ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala, fatxan, furasho, qariiban, oo dhow ayaa Ilaahay ku abaalmariyey. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku caddaynayaa inuu raalli ka noqday asxaabtii nebiga radia allahu tacaala canhum oo nebiga calayhi salaatu wasalaam beycada kula galay geeddii hoosteedii ayaantii la joogay Xudaybiya, oo sulxulxudaybiya meeshii uu ka dhacay wey. Ballantaani waxa ay ku timid markii waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay usoo kaceen sanadkii lixaad ee hijrada inay cumraystaan. Dagaal uma aanay socon. Arrintaas markay soo gaareen marka Xudaybiya meesha la yidhaahdo oo magaalada Maka u dhow oo dhinaca Madiina macnaha ka jidha, waa tii loo diray nimankii Quraysh ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu si uu odayaashii Quraysheed uga soo dhaadhiciyo ujeeddada ay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu, taasoo ah inay cumraystaan keliya, dabadeedna ay laabtaan, wax dagaal ahna aanay u socon haba yaraatay. Hase yeeshee Cuthmaan markii uu tegey ayaa nimankii ay daahiyeen, oo qisada kutubaha siyirka oo dhan ayaa ka warrama. Daahitaankii ay daahiyeen ayaa war beena waxaa la soo gaarsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii Cuthmaan in la dilay. Markaas ayaa asxaabtiisii nebigu radia allahu tacaala canhum beycadaas iyo ballanta uu la galay. Geedka culimmada qaar waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa geed quraca, shajaratu samura, qaarna waxay yidhaahdeen geed gobah ayuu ahaa, laakiin quraca in loo badan yahay ayaad moodaa. Macnaha geedka harkiisa ayaa nebigu fadhiyey calayhi salaatu wasalaam. Halka ayuu qof walbaoo ka mid ah ballan kula galay. Ballantana waataynu soo marnay, asxaabtu laba siyood bay usoo rareen radia allahu tacaala canhum: inuu kula ballamay nebigu cala almowt, geeri inuu kula ballamay, iyo inuu kula ballamay inaan la cararin, laakiin mar walba dagaalka iyo jihaadka waa la gelay. Tiradoodu 1400 ilaa 1500 ayay ahayd ayaa la yidhaahdaa, 1300 iyo wax dheerna waa la yidhi. Dhammaan asxaabta nebiga radia allahu tacaala canhum Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey inuu raalli ka noqday. Waa dad liibaanay oo Ilaahay xaggiisa ka liibaanay. Beecadaas beecatu Ridwaan ayaa la yidhaahdaa. Waa beecadii intii gashay ama ballantii intii gashay Ilaahay uu raalli ka noqday subxaanahu wa tacaala. Laqad xaqiiqee radia allaahu, Allah raalli buu ka noqday, can ilmu'miniina, mu'miniintii xaggoodii, id waqtigii yubaayicuunaka, ay kugula ballamayeen rasuulka Ilaahayow, taxta ashajara, geeddii hoosteedii. Facalima, Allah wuxuu ogaaday, maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jira oo iimaanka iyo macnaha ikhlaaska iyo daacadnimada iyo ballantay nebiga la gelayaan calayhi salaatu wasalaam inay ka dhab tahay oo ay run ka tahay.
Fa anzala, markaasaa Allah wuxuu ku soo dejiyey assakiinata, xasiloonidii iyo deganaanshihii, calayhim, korkooda. Geesinimo iyo deganaansho xaqa ay ku negi yihiin oo ay ku faraxsan yihiin ayaa qalbigoodii Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wa ahaabahum, Allah wuxuu ku abaalmariyey fatxan, furasho, qariiban, oo dhow. Waa furashadii Khaybar. Sida Sulxul Xudaybiya kulligeed liibaan bay ahayd, oo markii asxaabta nebigu heshiiska uu la gelayay nimankii Quraysh ahaa, aad bay asxaabta u dhibtay radia Allahu tacaala canhu. Maxaa yeelay qodobo waxaa ku jiray oo arkayeen in lagu dulaynayo dadka muslimiinta ah, oo ay ka mid tahay qofkii soo islaamo oo Madiine yimaada in la celinayo, laakiin gaalada qofkii, maxaanku ihahda, muslim oo aada inaan la soo celinayn, 10 sano inaan la dagaalamin, sanadkan inaan la gelin magaalada Maka oo ay dib uga noqdaan nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisu, sanadka toddobaad iyagoo hub fudud wata inay soo cumraystaan, 3 maalmood keliyana ay joogaan. Shuruudo wada adag bay ahayd. Marka asxaabtii nebiga way dhibtay, weliba Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu, kutubaha xadiiska ayaa aada uga warrama. Dadkii wuxuu ahaa arrintaa ka hadlay oo nebiga ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, kooda iyaga ka dhintana ma waanu ehlu naar ahayn? Kan innaga ina ka dhintana ma waanu ehlu janno ahayn? Maxaan diinteenna dulliga u dhaafsanayn?" Marka waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Anigu rasuulkii Ilaahay baan ahay, Ilaahayna idayici mayo." Abubakar buu u tegey oo sidii oo kale ku yidhi. Abubakar waatuu yidhi: "Innahu rasuulullah, war rasuulkii Ilaahay wey, Ilaahayna dayici maayo, arrinta u daa, wixii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa." Dabadeed haddee Sulxul Xudaybiya nasri bayba noqotayba, oo maxaa dhinac walba marka laga eego. Ugu horeyn Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey intii ka qayb gashay Khaybar, meesha la yidhahdo, sida aynu soo marnay, Yahuuddu ay deganay oo magaalada Madiina u dhoweyd, inay furtaan muslimiintii. Isla waqtigiiba Dilxija bay ahayd markaa nebigu uu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu. Muxaram oo aan weli dhammaan ayaa lagu duulay nimankii Khaybar oo Yahuudda ah. Wax allaale wixii xoolo iyo beero ay lahaayeen waa lagala wareegay. Waataynu soo marnay oo intii ka qayb gashay Sulxul Xudaybiya keliya ayaa loo qeybiyey. Intaa wixii ka dambeeyeyna nasrigu ma kala harin. Fatxu Maka ayaa sanadkii sideedaad dhacay. Dadkii soo islaamay waa shanlaameen 2 sano gudahood, oo waataynu soo marnay. Ayaantaasna ciidanku haddii 1400 ilaa 1500 buu ah. Markii sanadka sideedaad Maka la furtayna 10,000 oo ciidanaa nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa jira dadku ay shar moodayaan, laakiin khayr u ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala dan weyn uu ka leeyahay, suluxaasaa ka mid ah. Wa ahaabahum, Allah wuxuu ku abaalmariyey fatxan, furasho, qariiban, oo dhow, waa furashada Khaybar. Wa maqaanima, haniimooyinna Ilaahay waa ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala, kahiiratan, oo fara badan, haniimooyinkaasoo ya'khuduunaha, dadka muslimiinta ahi ay soo qaadanayaan. Waa haniimooyinkii faraha badnaayoo laga helay nimankii Yahuudda ahaayoo Khaybar deganaa. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday casiizan, Allah adag buu ahaaday oo cid ka hor imaan ka dhah iyo wuxuu doonaya cid hor istaagi ka dhah aanay jirin. Xakiiman, haddana xikmad badanoo wax kastoo uu sameeyo xikmad ayay ku dhisan tahay. Sulxul Xudaybiya ayaa ka mid ah. Dadku way nacayeen, laakiin xikmad weyn baa Ilaahay ka lahaa subxaanahu wa tacaala, oo nasri bay noqotay. Wacadakum Allaahu, Allah wuxuu idiin ballanqaaday subxaanahu wa tacaala, muuminiinay, maqaanima, haniimooyin, kahiiratan, oo fara badan, oo ta'khuduunahaa, aada soo qaadan doontaan mustaqbalka. Halkaana waxaa Ilaahay uusii tilmaamaya ummado badan iyo dalal badan muslimiintu inay qabsan doonaan oo haniimooyin badan ay ka heli doonaan. Furus waa la yidhi, reer Ruum waa la yidhi, ummado kale waa la yidhi, ee Maka waa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waa ballanqaad Ilaahay uu sii siinayo. Wacadakum Allaahu, Allah wuxuu idiin ballanqaado, idiin yabohay, maqaanima, haniimooyin, kahiiratan, oo fara badan, oo ta'khuduunahaa, aada soo qaadan doontaan oo gaalada intaad ka adkaataan aad ka heli doontaan. Haniimada waxaa la yihahdaa xoolaha gaalada inta lala dagaalamo si xoog oo khasab ah looga qabsado. Facajala, Allah wuu soo dedejiyey, lakum idinka, haadihi, tan Khaybar ah, Iyo khaniimadeeda iyada Ilaahay waa idiin soo dejiyo, Allah waa idiin soo horumariyey. Wa kafa, Allah waa reebayoo waa difaacay, aydiya annaas, dadkii gacmahoodana, cankum, idinka xaggiina Ilaahay waa idinka difaacay. Culimmadu dadka Ilaahay ka difaacay dhowr qoloba waa ku sheegeen. Waxaad moodaa inay u badan yihiin markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii ciidanka ahaa magaalada Madiina laga soo kacay, ayaa nimankii Carabta ahaa qeyb ka mid ah, Bani Asad iyo Khadafaan iyo, waxay isku dayeen inay xaasaskii iyo caruurihii Madiine looga soo tegay inay weeraraan. Ilaahay baa kasii jeediyey subxaanahu wa tacaala. Yahuud bay ahaayeen waa layidhi, oo iyaguna yidhi saasoo kale aan ciidankii u dabamarno magaalada Madiina oo aan cagta marino. Ilaahay baa ka difaacay subxaanahu wa tacaala. Reer Maka laftigooda waa la yidhi, laakiin reer Maka ee sida Ibnu Jariir Atabari raximah Allahu tacala uu caddeeyey gadaal bay ka imaan doontaa iyaga dagaalkoodii Ilaahay inuu ka qabtay Nebiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa. Khaybar laftigeeda waa la yidhi nimanka Yahuudda ahaa markii xoolo la qabsanayay wax dagaal ah oo macno leh ma aanay gelin. Walitakuuna, arrimahaasoo dhan marka maxaa Ilaahay sidaa u yeelay oo ay ka mid tahay Sulxul Xudaybiya inuu guul iyo fatxi ahaa, ay ka mid tahay Khaybar in loosii ballanqaaday qaniimooyinka faraha badan oo laga helayo, qaniimooyinka faraha badan muslimiintu ay helayaan. Sidaas Ilaahay wuxuu u yeelay walitakuuna, inay u ahaato, aayatan, waxaasoo dhammi cibro inay u noqdaan, lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah. Waa loo sii sheegay qaniimada Khaybar waad helaysaan baa layidhi, Yuhuudda waad ka adkaanaysa, qaniimooyin kaloo badan baad helaysaa. Waxaasoo dhan waa qeyb Ilaahay kasii warramay subxaanahu wa tacaala. Marka waa aayad tusinaysa risaalada Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay tahay xaq Ilaahay xaggiisa ka timi. Wayahdiyakum, sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sidaa u yeelay oo arrimaha u qadaray, wayahdiyakum, Allah inuu idinku hanuuniyo, siraatan, jid, mustaqiiman, oo toosan. Oo dee aayaddaas ayaa waxay keenaysaaba dadka muminiinta hanuunkoodu inuu sii siyaado oo jid toosan Ilaahay uu kusii hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Wa ukhraa, mid kalena, haniimooyin kalena Allah waa idiin ballanqaaday subxaanahu wa tacaala, oo lam taqdiruu, aydaan awoodin, calayhaa, korkeeda, ilaa iyo hadda gacanta aydaan ku dhigin. Haniimooyinkaasoo qad xaqiiqee axaata Allaahu, Ilaahay uu koobay, bihaa, haniimooyinkaas gacanta Ilaahay uu idinku dhigay, iyaduna waa jidha. Tanna waa haniimo kale iyo xoolo kaloo fara badan oo Ilaahay u ballanqaaday dadka muslimiinta ah. Kuwee yihiin? Sidii oo kale ee tafaasiirtu ay dad badan ayay ku sheegsheegaan. Si kastaba ha ahaatee waa ballanqaad kaloo Ilaahay bixiyey. Wa ukhraa, haniimo kalena Ilaahay waa idiin ballanqaaday oo lam taqdiruu, aydaan gacanta ku dhigin, calayhaa, korkeeda, ilaa iyo hadda aydaan helin, laakiin mustaqbalka aada helaysaan. Taasoo qad xaqiiqee axaata Allaahu, Ilaahay uu koobay, biha, macnaha sidii Ilaahay inuu usii hayo oo kale ayaa laga dhigaya. Ilaahay baa koobay oo idiin sii haya inta waqtigeeda aad ka gaaraysaan. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walbana, qadiiran, Allah waa awood badan subxaanahu wa tacaala. Wax walba Allah waa awooday. Walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, lawallow, waxay jeedin lahaayeen, aladbaara, dabooyinka ayay idin jeedin lahaayeenoo waa idinka carari lahaayeen. In badan culimmadu waxay yidhaahdeen waa nimankii reer Maka ayaantaas hadday la dagaalami lahaayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, dabaday jeedin lahaayeen. Yahuuddii Khaybar waa la yidhi, qolyihii kaloo isku dayey Madiine inay soo weeraraan waa la yidhi. Lawallow ladbaara, waxay jeedin lahaayeen dabooyinka, waa idinka carari lahaayeen. Uma dabadeedna laa yajiduuna, ma heli mayaan, waliyan, cid xigta u noqota oo waxu tadhana heli mayaan, walaa nasiiran, cid u hiilisa oo u soo gargaadhana heli mayaan. Cid wax tadha iyo cid u hiilisa Ilaahay ka sokow heli mayaano, garabkooda Ilaahay waa ka bixi lahaa subxaanahu wa tacaala. Sunnat Allaahi, arrintaasina waa jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ay sanna Allaahu sunnatan, waa jid Ilaahay jideeyey oo sidaa u dhigay dadka muslimiinta ah nasriga iyo guusha Ilaahay inuu siiyo ugu dambaynta oo gaalada ay ka adkaadaan. Waa sunno Ilaahay jideeyey subxaanahu wa tacaala, waxbana lagama bedeli karo.
Sunnat Allaahi, Ilaahay jidkiisii weeye, jidayntii Ilaahay uu jideeye weeye, oo waxaa lagu kordhigay ee sanna Allaahu sunnatan oo kale, allatii sunnadaasoo ama jidkaasoo qad xaqiiqe ee khala tagtay min qablu hor horay jid Ilaahay u jideeyey weeye subxaanahu wa tacaala, ee ambiyada iyo inta raacday inay ka adkaanayaan mar walba dadka gaalada ah iyo inta ka hortimi. Sunnat Allaahi, Ilaahay jidayntiisii weeye iyo dhaqankiisi, allatii taasoo qad xaqiiqee khala tagtay min qablu hor. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay jidkiisana, tabdiilan, wax bedelida u heli maysid. Jidkii Ilaahay jideeyana wax wax ka bedeli karaa ma jiraan. Jinni iyo insi iyo makhluuqoon hadday isu yimaadaan, sidii Ilaahay u jideeyey ayaa soconaysa. Wa huwa Allah alladii, allihii weeye, kafa reebay aydiyahum, gacmahooda reer Maka, cankum, idinka xaggiina ka difaacay inay idinla dagaalamaan oo dhibaato idin gaarsiiyaan. Wa aydiyakum, gacmihiinana Ilaahay waa uu ka difaaco, waa ka reebay, canhum, iyaga xaggooda, bibatni Makka, magaalada Maka dhexdeeda. Macnaha intaad Xudeybiye joogteen inay iyagu idinla dagaalamaan, dhibaato idiin geystaan, ama idinku aad la dagaalantaan, arrintaa Ilaahay baa reebay subxaanahu wa tacaala. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen, ama axaadiisba ku sugnaatay, laba riwaayaba way soo arooreen. Mar 80 nin oo hubaysan ayaa damcay ciidanka inay usoo dhuuntaan, oo Tanciim iyo xaggaas bay damceen inay kasoo wareegaan oo ay ka yimaadeen. Markiiba waa la arkay, waa la soo qabtay, nebigu waa cafiyey calayhi salaatu wasalaam, waxba looma raaca. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa 30 ciidana hal mar inay usoo duseen meeshii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo rabay nebiga inay ikhtiyaalaan. Markaasaa nebigu habaaray oo ay maxaanku irahda waxba arki waaye. Dabadeedna waa laqa qabtay, dabadeedna sidoo kale nebigu waa cafiyey calayhi salaatu wasalaam iyagana. Marka qolyahaas ayay aayaddu ay ka warramaysa. Wa huwa Allah alladii, allihii weeye, kafa reebay aydiyahum, gacmahooda reer Maka, cankum, idinka xaggiina, wa aydiyakum, gacmihiinana Ilaahay wuu ka reebay inaad la dagaalantaan, canhum, iyaga xaggooda, bibatni Maka, magaalada Maka dhexdeeda. Macnaha dee Xudeybiya Maka waa u dhowdahayo, ilaa iyo intaas u dhexaysa ayaa loo jeeda. Min bacdi an adfarakum, kadib markii Allah idinka ilhelsiiyey, markaad ka guulaysateen oo aad gacanta ku dhigteen. Weliba waa qolyahaas soo dusay oo damcay inay nebiga calayhi salaatu iyo asxaabtiisa ay waxyeelaan, gacantaa lagu dhigay. Dafrigu waxa weeye cidda cadowga ah in laga ilhelo, gacanta lagu dhigo. Min bacdi an adfarakum, kadib markii Ilaahay uu idinka adkaysiiyey, macnaha aad ka ilhesheenoo gacanta aad ku dhigteen, calayhim, korkooda. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan dadow, basiira, mid uu aragti dheera. Mar walba waxaad samaynaysaan Ilaahay waa ogyahayo, waa arkayaa subxaanahu wa tacaala. Is ilaaliya wey. Hum kuwaas aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay reer Maka, oo wasaduukum idinka hor istaagay, can ilmasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa xaggiisa ayay idinka hor istaageen inaad kusoo cumraysataan oo cumradii iyo cibaadaadkaad kusoo gudataan, kuwa idiin diiday weeye. Walhadya, hadyigiina kuwa hor istaagay weeye. Saduukum, kumta mafcuulka ah ayaa lagu cadfayaa. Wasaduu, waxay kaloo hor istaageen, alhadya, hadyigii waa xoolaha loo soo, waa ism mafcuul iyadoo saa u dhigan, xoolaha loo soo kaxeeyo weeye Kacbada ama Maka in lagu qalo. Walhadyi, hadyigiina way hor istaageen, mackuufan xaal uu yahay hadyigu mid la xabisay, an yabluqa, can an yabluqa, inuu gaaro, maxillah, meeshii uu ku xalaaloobi lahaa in lagu qowraco inuu gaaro, in laga xabiso ayay sabab u noqdeeno. Haddii hadyigii nebiga calayhi salaatu iyo asxaabtiisu ay wadeen markay xalaaloobeen Xudaybiya halkaas ayaa lagu qalay. Waa ka walhadyi, hadyigiina way hor istaageen, mackuufan xaal uu yahay mid la xabisay, an yabluqa, can an yabluqa, inuu gaaro, maxillah, meeshii uu ku xalaaloobi lahaayo lagu qowrici lahaa, waa Maka. Walowlaa rijaalun, rag haddaanay jiri lahayn, mu'minuuna oo mu'miniina, wa nisaa'un, dumar haddaanay jiri lahayn iyaguna mu'minaatu mu'minaad ah, raggaa iyo dumarkaasoo Lam taclamuuhum, aydaan aqoon oo aydaan garanayn oo Maka ku nool, an tada'uuhum, haddaanay jiri lahayn inaad ku tumataan oo cagta aada marisaan oo macnaha aada laysaan, oo fatusiibakum, dabadeedna ay idinku dhacdo, minhum, iyaga sababtooda, macaratun, cambaarayn iyo eedayn ay idinku dhacdo, bikayri cilmin, idinkoo aan ogeyn inaad cagta mariseen dadkaas. Sidaa haddaanay dhici lahayn, la adina lakum fi lqitaali fii Makka, Ilaahay wuxuu idiin idni lahaa Maka inaad ku dagaalantaan oo aada furataan. Laakiin Ilaahay waxaanu idinku idnin sanadkaas waxaa jiray dad mu'miniin oo rag iyo dumar leh oo magaalada Maka ku dhex nool, oo haddii dagaal uu dhici lahaa cagta aada marin lahaydeen. Dadkaa waxaa la yidhi dad yar bay ahaayeen, 7 iyo 9 iyo meelahaasaa lagu sheegay. Makana kumaan kun oo gaala baa ku noolay. Dadkaa yar si loo badbaadiyey muslimiinta ah ayaa sanadkaas dagaalkii looga joojiyey. U fiirso sida Ilaahay uu ilaalinayo dadka muslimiinta dhiigooda. Seeda diinteenna Islaamka, Islaam Islaam ku duula lagama yaqaan. 1000 gaal meelay ku dhimanayso, waxa weeye hal qof haddii uu ku dhex dhimanayo waa in halkaa qof la badbaadiya, isagaa mudan in la badbaadiyo. Waxaad arkaysaa maanta dad badana muslimiinta laynaya, waa bilcaks, qof baan raadinaynaa bay leeyihiin, boqolaal bay dilayaan. Halkaasa waxaa kaaga muuqanaysa dadkaas diinta Islaamka inaysan waxba ka hayn. Waxay sheeganayaan inay beenta intaa dad bay laynayaan, waxay leeyihiin qof baa la raadinayayo, boqolaal kalaa dhimanaya. Sidaasaa dhiigga muslimiinta Ilaahay uu ilaaliyey. Nebigii calayhi salatu iyo asxaabtiisa baa loo diiday Maka inay galaan si loo badbaadiyo dad 10 ka yaroo rag iyo dumar leh, dhiigooda loo badbaadiyo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa liyi sanadkaa noqda waka. Walowlaa rijaalun, rag haddaanay jiri lahayn, mu'minuuna oo mu'miniinah, wa nisaaun iyo dumar oo mu'minaat mu'minaad ah, oo lam taclamuuhum ay lam tacrifuuhum aydaan garanayn wey, an tada'uuhum ka bedel, rijaalun mu'minuuna wa nisaaun mu'minaat haddaanay jiri lahayn oo aan laga cabsanayn, an tada'uuhum ay an taqtuluuhum inaad dishaan, oo fatusiibakum, dabadeedna ay idinku dhacdo dadka haddaad laysaan, minhum iyaga xaggooda sababtooda, macaratun, cambaarayn. Min alcurah bay ka timid. Curadu waa ceebaynta iyo cambaaraynta neefka cadhada qaba ayaa la yidhahdaa curah buu qabaa. Marka dee kafaaraa ka waajibi lahayd, diyaa ka waajibaysa. Nimankii gaalada ahaa dadka muslimiinta oo ku cambaaranayaan waxay odhan lahaayeen muslimiintiinni baa layseen, wax badan baa ka ratimi lahaa. Bikayri cilmin, idinkoo aan ogeyn ayaa dembi ugu dhici lahaydeen iyo eedayn. Sidaa daraaddeed jawaabti marka lowlaa jawaabteedu meeday meesha laga fahmayaay waxa weye sidaa haddaan laga baqayn oo dadkaas macnaha inay badbaadaan, inay dhibaato ay soo gaadho, sidaas haddaan laga baqayn Maka waa laydinku fasixi lahaa. Laakiin waxaa laga cabsanayaa dadkaas inay wax gaaraan, saasaa dagaalka laydinka joojiyey. Liyudkhila Allaahu, sidaana Ilaahay wuxuu u yeelay, liyudkhila Allaahu, Allah inuu geliyo, fii raxmatihi, naxariisiisa, man yashaa, ciddii uu doono oo dadka muslimiinta ah. Low tasayaluu, hadday soocmi lahaayeen muslimiinta yaroo Maka ku nool, lacadabnaa, waanu cadaabi lahayn, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum kuwa gaalada ah cadaaban, cadaab ayaanu ku cadaabi lahayn, aliiman, oo aad iyo aad u xanuujinayaho. Waa laydinku fasixi lahay adduun iyo aakhiraba waa la cadaabi lahaa. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخرى.